Guddiga miisaaniyadda aqalka baarlamaanka ee qaranka Kenya ayaa waxa ay gaadheen ismaamulka Wajeer, waxayna kulan la qaateen shacabweynaha ku dhaqan ismaamulka Wajeer. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray waryaheena Xasan Nuur Mooge.
Guddiga miisaaniyadda aqalka baarlamaanka qaranka ayaa maanta soo gaareen ismaamulka Wajeer, halkaasoo ay kulan kula qaateen shacabka ku nool ismaamulkani Wajeer. Kulanka ayaa ahaa mid loogu hadlayay dhaqaale yarida ka jirto kawntiyada dalka, waxaana ka soo qayb galeen guddiga miisaaniyadda qaranka, baraasaadka ismaamulka Wajeer, guddoomiyaha ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Baraasaadka ismaamulka Wajeer Ambassador Maxamed Cabdi Maxmuud ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin lagu farxo in guddiga miisaaniyadda aqalka baarlamaanka dalka uu kulan la qaato shacabka ku nool kauntiga Wajeer, isagoo guddiga kula dardaarmay in ay gudbiyaan baahiyaha ugu waaweyn ee ka jiro deegaanada ismaamulka Wajeer.
Nashukuru nyinyi sana sana. Kwa hivyo sisi watu ya Wajir tuko na bahati, na leo natakikana sasa mupeane, hapana ile shida ile kidogo kidogo ati tunataka dispensary huko wapi Lafale sijui wapi, hiyo kidogo hiyo classroom sijui nini. Tuulize ile kitu kubwa kubwa, hawa wako na ile pesa ya Kenya yote, hawa ndio wana. Kwa hivyo nyinyi wote Wajir, sana sana tukienda nje kila wakati mnasema priority yenu, mara wanasema ni afya kwa jumla, hospitali ile kubwa ama ile hospitali ya counties kama Habaswein, kama ni Bute, kama ni Tarbaj. Education ingine mnasema ni education, ingine ni health, ni water na kadhalika. Mjue ya kwamba tuko na shida nyingi, lakini natakikana tuchukue ile shida ambayo ikitengenezwa basi hiyo shida inakwisha pamoja na shida zingine mingi.
Dhanka kale, wakiilada haweenka ismaamulkani Wajeer Marwo Faadumo Geedi ayaa sheegtay maadaama ay ku jirto guddiga miisaaniyadda qaranka ay kaalinta koowaad siinayso ismaamulka Wajeer.
Aniga mine itakuwa very brief, manake leo watu wamefunga na nataka tumalize haraka ndio watu waende swala. So yangu kwanza, nimefurahi sana vile mmekuja kwa wingi na vile tumesikia, hii ndio public participation ya kwanza, watu wamekuja na wamejaa, na kwa sababu tumefika hapa vile mmeambiwa, mimi ni women rep ya Wajir, yes, lakini nakaa kwa hii kamati ya budget, na nikiwa hapa ujue interest ya Wajir lazima iwekwe mbele. La pili, tumekuja hapa kwa sababu sitaki financial year ishe, sehemu zingine watu wapate kitu na Wajir ikae, na mimi niko kwa hiyo komiti. So leo niko na fursa, ni siku yenu, tunataka muongee.
Samuel Murutu oo ah madaxa guddiga miisaaniyadda qaranka ayaa sheegay in kawntiyada dalka ay ku soo wareegteen, maantana ay fursadda u heleen inay la kulmaan shacabka ku nool kauntigani Wajeer si ay ugu soo bandhigaan waxyaabaha ay tabanayaan, ayaguna ay ugu dhageystaan.
Hapa leo ni kwa ajili ya huyu mama wa kaunti, na aling'ang'ana sana, akasema lazima tuende Wajir kwa sababu kuna hii, kuna hii, kuna vitu ambavyo bado nitasoma baadaye hapa hivi ile ambayo tumetengeneza. Basi ndio ikapangwa, wengine wakaenda sehemu nyingine, sehemu nyingine, na sisi tuko hapa. Kwa hivyo nataka tuwasikie ninyi leo mnataka nini katika Wajir. Wacha niwaeleze ili msiogope. Watu wafugaji walikuwa wamewekwa nyuma kwa muda mrefu.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool ismaamulkani Wajeer oo waraysi gaar ah siiyeen mugbaahiyaha RTN ayaa ka hadleen kulanka maanta ay la qaateen guddiga miisaaniyadda qaranka.
Waan u sheegnay kamatida Wajeer waxay ku salaysan tahay, dhaqaalaha Wajeer wuxuu ku salaysan yahay xoolaha. Midaasna waxay u baahan tahay biyo waqti walbaba.
Waxaan u joognaa halkan in aan ra'yi ka geysano arrinta budgetka Kenya. Waxaan filaa budgetka Kenya committeediisa mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa imaadeen halkan, laakiin wax ayaga ay baangeysteen, wax ayaga ay hagaagsadeen unbaa kulley u soconaya. Laakiin annaga ra'yiga aan doonayn waxaa waaye.
Ugu horreyntii in county wixii wadan ummaddan musaacado u haya waxaa weeye countiga. Countiga lacagtiisa inaan la yaraynin, aan laga goynin.
Xasan Nuur Cilmooge, RTN, ismaamulka Wajeer.